Waan salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa ogaanshaha uuna soo ogaaday wasiirka, guddoomiyaha wafdigan ballaadhan ee noogu yimid iskoolkii caruurta qabay baahiyaha gaarka ah. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Waa mas-uuliyad idin saarnayd, waajibkiinana weeyaan. Ilaahay idinka jisaa ay siiyo. Aad baan marka hore idinka mahad celinayaa. Iskoolkan waxaa dhaweeyaan afar fasal buu ka kooban yahay. Ardayda gacanta dadka aan ku hayna ee qaba baahiyaha gaarka ah waxay ka kooban yihiin 303. Intaas waxa weeyaan waa dhulyaal bay intooda badan tahay, waa dad aada u jilicsan. Kuwa guryahaanu ku booqanaa, ugu geynaa hadba wixii aanu ka helno hay-adaha khayriga ah. Intooda badan ma helno wax kale, ma helno wasaaradda waxbarashada oo kale. Wixii aan ka helno oo kooban oo wax ku filan iyaga aan ahayn, Ilaahay ka jisaaysiiya, laakiin wixii ka goy karayaya ayaanu iyaga ugu helnaa. Waxaasoo aanu ku siino maaragtay ama cuntada loogu kariyo ama macalimiinta meeshan ka dhigto aada u fara badan, inan shaqaalaha cuntada u karisa, kii qaadaya oo darawalkiia tu markay kasoo qaadayso gurigii. Waa dad baa naafa ah, gaadhi baa lagu soo qaadaa, gaadhina waa lagu celiyaa. Shaqaalihiisu aad bay markaa u fara badan yihiin. Macalimiin waan ka helnay oo guddoomiyuhu wuuna siiyey macalimiin, laakiin macalimiintaasi waxa weeyaan macalimiin dee intii ka go-aysay afar macalina hadse ahaatee macalimiinka badan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin kuwo u tababaran. Dadkan waa dad naafa ah, tababar inay helaan baa wanaagsan si ay dadkan qaba bahiyaa gaarkaa ay wax ugu taraan. Haddaanu isagiiba uu tababarnay uu yahay macalin dee qof caafimaad qaba un wax u dhigaya, kan dee qaba bahiyaa gaarka ah waxbarashadiisii kolley samir badan umale waanu kula kadeedanahay oo maaragtay sidii dulqaadkii ama samirkii uu yeelan lahaa uma laha. Waayo waxa weeyaan dee macalin uu barashadiisu tahay uun ilmo caafimaad qaba inuu wax u dhigo. Dadkaasi waa dad aada u jilicsan. Inaad aragtiin baa maanta aan aada u jeclayn oo aan ka jeclayn oo amaan aanay maanta fasax ahayn nimcada ay ku sugan yihiin. Dad bara ahna maaragtay haddana dantooduna dhulyaal tahay. Intii aragtay ama TV ka aragtay ama kormeer ugu timid way aragtay. Dadkaasi waxay qabaan baahiyo aada u fara badan. Waxay u baahan yihiin meelo loogu talagalay, waayo gaadhigaa curyaankaa lagu riixayaa, meeshan waa kiro, meel iyagu leeyihiin maaha. Dee uma samaysna meesha ay marayeena, dhibaataa lagu qaadaa, lagu geliyaa. Meel ayagu u samaysan oo iyaga u khaasa inaanu helnaa aad bay u fiicnaan lahayd. Waanu helnay oo dowladdu dhulkii dee way u waxaysay, laakiin dhismihii meelo iyaga loogu talagalay oo dee u samaysan qaabkii dadkaa barhka ah aad bay u fiicnaan lahayd. Intaa yare halkaan ka helnaa markay gaari weydo inteeda badan wixii soo hadho contribution waxaan marnaba la hilmaami karin oo intaaba na soo gaadhsiisay. Dee baahida intaa leeg ma baanu wadi karneen annaguye. Marwada labaad ee Marwe Raxma oo Ilaahay ha ka jisa ay siiye gacanta ku haysa oo iyadu marba maaragtay wuxooda iyo baahiyahooda iyo dhibaatadooduba ay dusha si weyn uga saaran tahay, ma baanu wadi karneen annagu. Ilaahay ka abaalmaryaan leenahay. Qof kasta oo dee usoo jeestana aad ayaan u danaynaynaa. Dhammaantiinna waxaan jecelnahay iyagoo qoran baahiyaha ay qabaan oo dhammaystiran inaan kuusoo gudbino haddii Ilaahay yidhaahdo.